Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacayga waa Dr. Faatim Ismaaciil Maxamed. Waxaynu ahay gudoomiyaha guud ee Golaha Xirfadlayaasha Caafimaadka Gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaynu ka shaqeynaa arrimaha samafalka iyo caawinta dadka danta yar ee ku nool kaamida ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaynu halkan rabnaa inaan ugu mahad celino Allah subxaanahu watacaala. Marka xigtana waxaanu rabnaa inaan u mahad celino Isbitaalka Xamar oo aynu naga aqbalay, si qurux badanna inuugu soo dhaweeyey, wada shaqeyn qurux badanna nala yeeshay, kaa oo aynu keenay case ku dhibaateysnaa mid kamid a kaamida ku yaala magaalada Muqdisho. Aaba Cabdule waa aaba Soomaaliyeed oo 51 sano jir ahaa. Muddo 8 sano ayuu qabay buro kaga taalay dhabarka ama dhanka loo yaqaano gadaal. Waxa uu ku hayay xanuun, sidoo kale waxaa ku adkeyd inuu si raaxa leh ku seexdo. Aabahaasi Soomaaliyeed waa aaba danyar ah, wuxuuna ku noolaa mid kamid a kaamida ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kadib wada shaqeyn iyo wada xiriir aynu la sameynay maamulka, waxaynu naga aqbaleen inay keyskaasi si samafal ah na ugu qaabilaan, waxayna noo qabteen shaqo wanaagsan. Aaba Cabdulle wuxuu helay daryeel caafimaad oo dhammaystiran oo bilaash ah, kaa uu maray qaliinkii guud ahaan, baaritaanadii iyo jiifkii. Maantayna waxaan ku faraxsannahay in asigoo faraxsan uu ka baxay Isbitaalka Xamar una hoyday gurigiisa. Waxaynu aada ugu faraxsannahay in keyskaasi muddo 8 sana ah xanuunkaasi la tabanayay inuu caawa ku seexanay si caafimaad ah, si farxad lah iyo si raaxaba, maadaama uusan u jiifan karin dhanka ee u seexdaan dadka Soomaalida u badan tahay. Alxamdulilah. Intaan kadib waxaan rabnaa inaan halkani kaga mahad celino dhammaan maamulka sare ee Isbitaalka Xamar oo aynu dhahno waad mahadsantihiin dhammaan shaqaalaha iyo dhaqaatiirta Isbitaalka Xamar guud ahaan. Idinkoo isku duuban waxaynu halkan idinka leenahay waad mahadsantihiin. Waxaad inoo sameyseen shaqo wanaagsan, mudanna in idinkula dhiirigeliyo, idinkaga mahad celino, idinkugu hambalyeeno sida quruxda badan aad keyskaasi u caawiseen. Isbitaalka Xamar keliya uma adeego bulshada wax haysata ee wuxuu u adeegaa bulshada danta yar ee ku nool IDPs-ka. Isbitaalka Xamar waxaa qayb ka leh bulshada Soomaaliyeed oo anakaba aan ugu horeyno. Waxaynu qayb ka leenahay Isbitaalka Xamar.
Magacii Cabduli Barjan Nuur Aliira. Buraa igu tiili, duudka igu tiili, 8 sano ay igu tiili. Isbitaalka Xamar aa imaaday. Dhibaatooyinka igu haasi waxaa ka mid ah duldul ma u seexan karo. Markaa u seex dhibaatana igu haasina, tabadarna waa igu haasi. Isbitaalka Xamaraa ligu qali, qaliinkina waa lagu guuleystay, waa mahad celinaya.